Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka si rasmi ah looga daafuray xarunta daawooyinka iyo daryeelka maqaarka ee lagu magacaabo Cosmo Care Pharmacy iyo Skin Care Center. Munaasabadan daahfurka xarunta ayaa waxaa ka soo qayb galay Senator Saynab Maxamed oo ka tirsan Aqalka Sare ee gobolka Minnesota, ganacsato Soomaaliyeed, aqoon-yahano, xubno ka kala socday bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa si weyn u ammaanay horumarka ganacsi ee ay xaruntaani keentay, iyagoo carabka ku adkeeyey fursadaha shaqo ee ay abuurtay bulshada, gaar ahaana dhallinyarada iyo weliba xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Ibraahim iyo Doctor Farxiyo oo ka mid ah mulkiilayaasha madashan ayaa bogaadiyey dadkii ka soo qaybgalay, iyagoo ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u garab istaageen.
First of all, I'd like to take this opportunity to say thank you, thank you for gracing your time today to be part of this grand opening of Cosmo Care Pharmacy. A little about Cosmo Care Pharmacy. Initially, we were supposed to be a cosmetic shop, and as we uncovered the need, especially when it comes to corporate pharmacies are closing down in Twin Cities, majority Minneapolis and St. Paul. So we're like, okay, why don't we fill the gap? Now we have the healthcare products. Why don't we have the pharmacy? And initially, when we were looking for space, everybody advised me against opening a shop on Lake Street. From my lawyers, from my business consultant, why will you want to own a business on Lake Street with all the crimes and everything? And I told them, look, guys, I grew up in South Minneapolis. If there is anybody who can stand up for South Minneapolis, it should be me. I'm going to put up the business and I'll take up the risk. So Cosmo Care is there to provide you with all the beauty product that you cannot find anywhere on a brick and mortar stores. Most of the people go to online stores to buy Korean beauties and other cosmetic products. So as somebody who comes from a wholesale background, every product that you see here, you'll be getting at a wholesale price. Majority of them you'll be saving between 50 to 60% compared to online prices. So take advantage of this opportunity. We're here to stay. We're not going anywhere from Lake Street, and we'll be opening more location in the near future. Well, thank you very much, and thank you for your time.
Doctor Farxiye Carab oo ah khabiir aqoon durugsan u leh cilmiga daawooyinka, islamarkaasna ka qalin jabisay Jaamacadda Minnesota, ayaa faahfaahin ka bixisay ahamiyadda ay xaruntan u leedahay caafimaadka bulshada, iyada oo ku tilmaantay in Cosmo Care ay door weyn ka qaadan doonto helitaanka daawooyinka tayo leh, tillaabooyin caafimaad oo casri ah iyo weliba tallaabooyin caafimaad oo saxa iyo weliba adeegyo casri ah oo la xidhiidha daryeelka maqaarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Farxiyo Carab. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda University of Minnesota College of Pharmacy. Waxaan ku faraxsanahay cilmigu Ilaahay baray inaan maanta bulshadeenna ugu khidmeynayno oo ku nool Minneapolis iyo agagaarkeeda. Meeshan waxaan ka furno maanta cosmetics iyo pharmacy isku jiro. Farmasiyaha waxyaabaha aan dadka aan ugu talagalnay inaan ka caawino waxaa ka mid ah daawooyinkii aan hayno nuuc walbo, kuwa dhakhtarka qoro iyo kuwa uunan dhakhtarka qorin. Sidoo kale waxaan haynaa tallaalo, tallaalada oo dhan oo loogu talagalay ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn. Waxaan haynaa tallaalada loogu talagalay dadka cumrooyinka iyo xajka aadaya. Waxaan haynaa oo kaleeto tallaalooyinka loogu talagalay dadka oo immigration serviceska oo legal status change-ga u baahan, oo ah dadka sharciyada qaadanayo. Haddii aad green card haysato oo I-94 haddaa haysato, green card aad qaadanaysay, ama green cardka haddaa ka bixayso, citizenshipkaaga aad qaadanaysay. Sidoo kale waxaan haynaa travel clinic, dadka baxaayo Afriko ama Yurub ama wadamadaas kale aadaa sida Soomaaliya, Kenya, tallaalooyinka loogu talagalana waa haynaa. Waxaa kaloo haynaa Cosmicare Urgent Carena waa haynaa, oo qofkii hadduu xanuun u haayo oo remote ahaan aan dadkii u arki karno, dhakhtaraan haysanaa oo marka oo qofkii arki karo.
Dadkii kale oo ka soo qaybgalay ayaa dhammaantood ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota noqdaan dad weliba soo bandhiga xirfad iyo weliba ilbaxnimo dheeriya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago annagoo xarigga ka jarayna farmasiga Cosmo ee laga furayo Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka.
Waxaan rabaa qof walba oo maanta ka soo qayb galay, wakhtigiisa soo siiyey, inaan marka hore u mahad celiyo. Kabacdina dhallinyarada meeshaan wakhtigooda geliyey, aqoontooda geliyey, rabana inay communityga ku soo kordhiyaan farmasigan iyo waxqabadkiisa, ayagana si gaar inaan ugu mahad celiyo. Intaa kabacdi waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhammaantiin. Businesskan wuxuu u furan yahay qof walba, nuuc walba oo ka mida jaaliyadda iyo dadka degan gobolka Minnesota.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan dadka halka isugu yimid maanta ee magaalada mirteedii la oran karayo, dadkii magaalada u dhaqdhaqaaqayay, meesha farxadda ka muuqata ganacsigan waxaa ku garanaysaa dadka jooga keliya ayaa indhahaga ku filan. Waxaan rabaa inaan meeshan ugu mahadceliyo, halkan aan ugu mahadceliyo. Horta Lake Street waa jid maaragtay u badan dadka soo galeetiga ah. Marka business sidan oo kaleeta ah oo maaragtay dee barafuunkii haddaa odagaaga u gadaysid iyo haddaa gabadhaada u gadaysid iyo dee wixii la isku qurxin lahaa iyo weliba dawadii oo Farxiyo ay dhakhtarad ka tahay is ag taallo, weli lama arkin. Waa markii noogu horreysay. 21 sanaan ganacsi leeyahay, waa markii iigu horreysay runtii ganacsi maanta iga farxiyo kayga ka fiican aan oran karo waa ganacsiga Ibraahim Cusmaan iyo Farxiyo Carab. Waxaan aad ugu faraxsanahay senataradayda da'da yar, dadaalka badan, Lake Streetna uu yahay qeybaha ay iyada ay maaragtay ka soo gasho oo maanta de ay halka kaga soo xaadirtay. Marka waxaan leeyahay Senator Zaynab, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii Senator Zaynab, marxalado adagaa soo marnay, marxaladihii adkaa oo aynu soo marnay waxay ahayd qofka maaragtay line-ka u horeeya taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Zaynab Maxamed. Maanta waxaan ku faraxsanahay si fiican inaan kasoo qayb galo businesskan cusub oo communitygeena laga furay, oo aan ahayn business oo ah business loo baahan yahay. Waa pharmacy. Haddaad dhakhtarkaaga tagtid oo dawo lagu soo qoro, halkan baad dhihi kartaa in laygu soo diro weeyaan. Haddaad gabadh tahay oo u baahan tahay skin care ama Korean skin care, halkan baad u iman kartaa. Haddaad tahay perfume ama odaygaagu u baahan yahay ama islaantaadu, halkan baad kasoo gadan kartaa. Runtii waxaynu ku jirnaa waqti oo Soomaalida wadankan la cunsuriyeynayo, laakiin businesskan iyo dadka wada waxay ina tusayaan inaynaan meel aadayn, inaynu meeshaan uu gurigeena yahay, inaynu ka mid nahay economiga statekan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo.
Waxaan rabnaa oo kale inaan aad ogaataan, markii business laydin furo, taas waxay idin tusinaysaa inaad dad tihiin, weliba xilli adag oo hadda lagu jiro. Waxaa ugu mahad celinaa Ibraahim Cismaan iyo Farxiye inay lacag geliyaan. Taas waxay ku tusinaysaa waa dhiirigelin. Ani waxaan dhihi karaa ganacsi ma aha, waa dhiirigelin. Dadkooday dhiirigelinayaan, siyaasiyiintooday dhiirigelinayaan. Dad badan waxay leeyihin Soomaalida way cararaysaa. War ma cararayna, waa soo cararaynaa, annaga waa shaqaynaynaa, weli waa noo jeediin. Waxaa inta aan ku darayaa waxa waaye, Ibraahim waxaan aqaanaa isagoo yar, waqti fara badan baa aqaanaa. Farxiyo mar dhow aan bartay. Ibraahim Cali Etoobiya aabbihiis wuxuu ahaan jiray nin dadka xukuma oo taliyo ah. Haddana waxaan ugu tagno waa ka helnaa. Marka waxaan leeyahay ganacsigan waa in aan u kaba gashanaa gabdhahayaga iyo wiilashanadaba, inaan lacag gelino. Kuma khasaarayna, lacagta way noo soo noqonaysaa. Sababta waxaan u baahannahay waxaan isku daafacno. Waxaan u baahannahay inaan markaan aan siyaasiyiintanada ay albaabka soo istaagaan inay ka heli karaan waxa ay rabaan. Annaga waxaan rabna dadka jiran waxay rabaan. Waxaan ogahay Ibraahim inuu yahay nin wax kasta aan ka heli karno. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed deganna waaxiga Minnesota inay ka adeegtaan. Ohio hadday rabaan hataa branch ana loo ka furaya, sida aan maqlay mar dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah mahaddale maanta isugu kaaya keenay businesskan quruxda badan oo cosmetic-ga iyo farmashiyaha isugu jiro. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool gobolkan Minnesota, businessyada noocan oo kaleeta in ay ku soo kordhaan, maxaa la yidhahdaa, gobolkeena Minnesota. Tan labaad, walaalkay Ibraahim iyo Qadar, alxamdulilah, waxay ka soo bilaabeen scratch. Ibraahim ka soo bilaabay businesska oo wholesale-ka oo hadda leeyahay asaga iyo walaalkiis Qadar. Marka.
Alxamdulilah, marba marka dambaysana wuxuu usii gudbayaa businessyo kale oo kasii duwan kuwa wholesale-ka oo raashinka. Marka hadda maanta, alxamdulilah, heerka uu gaaray, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu kasii ziyaadiyo. Marka insha Allah, jaaliyadda Soomaaliyada ku nool gobolkaana waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ku dadaalaan. Waa ujeediin problemka iyo dhibka nagula hayo, inaan waddankan soo gaar, statekan aan ka dhigno state oo Soomaalidu inay wax u tartamaan, aan waxba u nimaynin. Marka insha Allah, soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashoo dhan.
My name is Hassanain Mohammed. I've known Ibrahim for many years, and apparently Farhia has been in the community also for many, many years. And I want to say, like, this is an exciting moment for our community. We know how important it is to have shops, businesses open for us. And during these hard times, how hard it is to actually have a launch. And I know that Ibrahim has put so much time into this project and Farhia to make it happen. So this was not taken lightly. We want to make sure it represents the community, and it has. Alhamdulillah, today we have a very outstanding, beautiful stuff showing in this shop. You can see from the way you come in, the feng shui is fantastic. So we want to welcome the community to come here and shop and pick up their prescription, get their prescription delivered, because these are the services that we offer to our all community. And listen, if you have anybody who speaks Somali, we have a pharmacist who speaks from Somali for you. If you want delivery because you're old and we have a lot of elders in the buildings close by, this should be the place that you should get your pharmacy medications from. So I want to say congratulations to Ibrahim and Farhia. We're looking forward to support you guys. We're going to bring more clients in. We're going to bring more buyers, people who's going to come and use this store and make sure that it's part of the community. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Runtii dad fara badan oo wejiga hore ee magaalada Minnesota dadkii ahaa ah yaanu ka soo qayb gallay. Marka waxaanu dadka ku nool xaafadda Minnesota ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan oo ay soo hubiyaan, muxuu ahaa, farmashiyahaas. Wax allaale wixii ay u baahan yihiin ee ay jecel yihiin bay farmashiyaha ugu iman doonaan. Qiimo raalli geliye oo aynan uga malaynayninna way kala kulmi doonaan, insha Allaahu. Marka waxaan leeyahay, ka soo qaybgala farmashiyahaas. Soo Ibraahim ma samaynin farmashiyaha? Haa, waxaa farmashiyahaas insha Allaahu aada ugu imanaysaan dad, muxuu ahaa, runtii aqoon dheeraada u leh farmashiyaha shaqayntiisa iyo iibkiisaba. Waxaa oday u ah farmashiyahaas Ibraahim Cali oo ah nin businessman ah oo ka mida dadka businessmanka ah ee magaalada aan ku nool lahay. Waxaan leeyahay, soo hubi oo bal horta kolka hore soo arag, adaaba ku soo noqon doone eh. Marka hore waxaad yeeshaa soo hubi xagga qiimaha iyo quality-ga intaba, nooc kastaba ha noqotee. Farmashiyaha cusub adigu ku raalli gelin doonaa. Marka waxaan leeyahay, ka soo qaybgala dhallinyarada, odayaasha iyo gabdhaha waaweyn, dhammaan dadka qaybihiisa kala bedelan. Farmashiyahaas soo daawada baan idin leeyahay. Bal marka hore idinkaaba ku soo noqnoqon doona, insha Allahu. Aad baan idin salaamayaa. Waxaa meeshan jooga dad waaweyn oo magac iyo mooq ku leh magaaladan aan joogno yaa ka soo qayb galay hadda xafladdan oo jooga. Badh badanna waa baxeen, badh badanna waa soo socdaan. Waad aragtaan baan u malaynayaa ragga dhinacyadeeda fadhiya taagan. Kolka soo dhowaada baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullahi qabso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan raggii soo abaabul xafladdan qiimaha badan iyo bulshada ballaaran ee kasoo qayb gashay. Ibraahim Cali Itoobiyana waa uga mahad celinaynaa horumarka fiican ee ballaaran uu kusoo kordhiyey magaalada. Pharmacy fiican oo Cosmo Pharmacy oo ugu imaan doontaan daawo casri ah oo kaar walba oo caafimaad oo haystana aqbalayso. Runtii it's always good inaa imaatiin farmashiyaasha dadka Soomaalida ay leeyihiin, sababtoo tahay dawooyinka ugu fiican bay idin siinayaan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, kasoo qaybgal waa wanaagsan. Waa mahadsantihiin dadka bulshada sharafta badan ee kasoo qayb gashay.
Cosmo Ibraahimna uga mahad celinaynaa horumarka ballaaran uu bulshada kusoo kordhiyey. Dhammaan ugaasyada iyo salaadiinta soo kasoo qaybgalay oo mahadsantihiin. Meel aad u qurux badan, si fiican loo soo abaabulay, loo soo agaasimay, very well mataqaanaa prepared pharmacy baa meeshan ku yaallo. Marka soo dhawaada bulsha, waa idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin.
Dadweynaha ka soo qayb gala xafladdan oo business ku soo kordhay magaalada Minneapolis, Minnesota, uu furay walaalkeen Ibraahim Cali Etoobiya, uu furay farmasiiga Cosmo, ood ka heli doontaan daawooyin aad u badan iyo wax kastood u baahantihiin. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo ku nool magaalada Minneapolis, Minnesota, ka soo qayb gal Cosmo Pharmacy, oo weliba aad ka heli karto wax kasta ood u baahan tahay, insha Allah. Barfuunka noqotaya, wax kasta ood u baahan tahay waad ka helaysaa.
Horumarka dadka Soomaalida ka sameynayaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa noqonaysa mid ku baahaysa guud ahaan gobolada dalka Maraykanka, iyadoo gobolka Minnesotana uu noqday gobol dadka Soomaaliyeed ee ganacsigoodu uu aada uga muuqdo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota.